Shirkadda True Cable ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ay ku shaacinaysay adeeg cusub oo ay soo kordhisay shirkaddu, kaasoo ah application ay macaamiisha shirkaddu ku bixin karaan biilasha bilaha ay bixiyaan iyagoo aan imanin xarumaha kala duwan ee shirkaddu ay leedahay. Applicationkan cusub ee shirkaddu soo kordhisay ayaa ah mid macaamiisha shirkaddu ay ku isticmaali karaan moobiladooda, islamarkaana ay ku bixin karaan biilasha. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday waaxda xidhiidhka dadweynaha, isagoo faahfaahinna ka bixiyey applicationka cusub ee maanta daahfurtay shirkadda True Cable.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku howlanayd siday adeega lacag kushubidda ama recharge-ka ay usii fudaydin lahayd oo ay macaamiishu ay iyagoo jooga guryahooda ay si fudud ugu shuban lahaayeen. Fikir dheer kadib, dadaal dheer kadib, hawl adag oo ay shirkaddu qabatay kadib, waxay shirkaddu, falilahi alxamdu, maanta halkan ay kusoo bandhigaysaa kuna shaacinaysaa application cusub, applicationkaasoo qofku lacagta kaga shuban karo isagoo aan telefoonna wicin, cidna la hadal, oo halkaasoo gurigiisa jooga uu lacagta kaga shuban doono. Applicationkan cusubi faa'iidooyin badan bay leedahay. Faa'iidooyinka badan ay leedahay waxaa ugu horeeya, qofku markuu doonayo in lacag shubto wuxuu tegi jiray xafiisyada saleska ama wuxuu soo wici jiray nambarka gaaban ee 366 ee qaybta daryeelka macaamiisha. Waxaa dhici jiray mararka qaarkood in qofku ka waadsado inuu tago, maxaa la yidhahdayey, xafiis u tago. Mararka qaarkood waxaa dhici karta in qofkii telefoonkiisu ka bilaa lacag yahay oo aan lacag ugu jirin. Qofkii markuu xafiiska tegayo waxaa laga yaabaa in gurigii ciduu kaga yimaado aanu hayn, oo ay badanaa dumarka ugu badan dadka lacag ku shubta oo ay caruur ka dambayso, ama qofkii ay lacagi khasab ay ku noqoto siduu adeega True Cable u isticmaalo inay lacag ka baxdo aan ahayn lacagtii kushubashada ahayn. Sidoo kale waxaa meesha aan ka maqnayn inuu qofka hadduu doono taxi soo qaato soo xafiis ku yimaado. Markaan aragnay caqabadahaasoo dhan, waxaan horta maxaa xal noqon kara? Waxaan appkan aynu samayno si qofku isagoo gurigiisa jooga aan waxba ka bixin uu uga shuban karo, iyadoo weliba qofku uu helayo maxay? Discount uu helayo. Applicationkan waxay leedahay discount. Qofkii applicationka la soo dega ee appka kaga shubta wuxuu helayaa discount ah 25%. Hadduu bishii ku shubanayay $8, hadda applicationka wuxuu kaga shuban doonaa $6 keliyaat. Hadduu doonayo muddo 6 bilood inuu israaciyo, $30 buu ku shubanaya 6da bilood. Markii hore maxaa laga qaadi lahaa? $48 baa laga qaadi lahaa 6da bilood. Marka faa'iidada leedahay appku way noo muuqataa, mid dhaqaale ahaan iyo mid maxaa laga hawl fududeed ahaanba. Waktigan aan ku jirna waa wakti runtii aad u adag. Annagu mar walba macaamiisha la dareen ah ayaan waxaan ka fikirnay, maadaama aan adeeg cusub u soo kordhinay oo qarashkiisa wata, haddana inaan ugu darno qiimo dhimis aan ugu darno.
Intii ay socotay munaasabadan ay shirkaddu ku shaacinaysay applicationka cusub, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a macaamiishii ka soo qayb galay munaasabadaasi, kuwaas oo si weyn u soo dhoweeyey applicationka cusub ee u fududaynaya inay lacagta bixiyaan.
Anigoo ku hadlaya afka macaamiisha True Cable TV, in muddo aanaha ku xidhnaa adeegooda, waxaan ku hambalyeynayaa adeega cusub ee ay noo soo kordhiyeen ee ah appka sida recharge-ka loogu shubanayo, adigoo gurigaaga jooga aad muxuu ahaa si automatically aad ugu shubanayso.
Aada ugu mahad celinayaa shirkaddan True Cable oo aan ka mid ahay macaamiisheeda. Adeegan oon ku faraxsanay applicationkan inoo soo kordhisay oo si free ah. Application kalena waan ka filayaa.
Alaabtan casriga ah ee naloo soo kordhiyey de waanu hambalyaynaynaa. Kolley waxaanu jecelnay inaanu maaragtay halkaa kala xidhiidhno haddii la.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.